Ninka walaalkaa ah maalintay cadow ay ishor fadhiyaan, xabadna madaxa lagaga hayo walaalkaa, dhabarka ha kaga qaban adiguna xabadda. Waa ayaan darro nimankii buurta fuulay een walaalaha ahayn in maanta sidan loola hadlo. Nimankii ay lahaayeen waa walaalahayo, mataanaanu nahay, Hartiyo Garxajis waa walaalo, masana u dambeysay. Waa suldaan ka mida ama caaqil jifeed ka mida caaqilada Dhulbahante ayaa sidan maanta beesha Garxajis ula hadlaya.
Waynu isku dilaynaa, waana idinka adkaananaa. Sidaanu ciidamadina hore ugu jabinay baanu idinku jabinaynaa. Gebi ahaana Ceergaabo waa la wareegaynaa, xasuuq baana ka dhacaya. Sidaa ku biyo caba Garxajis baan leeyahay arrinkaas beesha.
Odaybaa saddex ninoo waxa uu dhalay walaalaa ayuu dhalay. Saddexdii nin buu yeedhay. "Aabbo, hee, kaalaya," buu ku yidhi. "Waayahay," bay yidhaahdeen. Wuxuu soo qaaday saddex ulood, hal wuxuu soo qaaday ul buu soo qaaday. Midkii midigta kii ugu weynaa buu ka bilaabay. Wuxuu ku yidhi, "Kala jebi," buu ku yidhi. Wuu kala jebiyey. Kii labaad buu ul soo qaaday. "Ushan isku dayo, kala jebi," buu yidhi. Wuu kala jebiyey. Saddexdiiba sidii buu ugu dhiibeen. Ushii way kala jebiyeen. Wuxuu soo qaaday saddex ulood, wuu u dhiibay. Waxa uu ku yidhi kii ugu horreeyey ugu weynaa curadkii buu ku yidhi, "Aabo, hee, maadaama tii hore kala jebisay, saddexdan ulood kala jebi." Wuu kala jebin kari waaye, wuu kala jebin kari waaye. Dhammaan saddexdiiba wuu u wada dhiibay saddexdii ulood oo sidii isku xidhan buu kala jebi. Midna wuu kala jebin kari waaye. Wuxuu ku yidhi, "Aabo, hee, maalinta cadowgu uu bannaan idinka helo, midkiinba mar markuu helo wuu sidaasuu idiin dilayaa, uu idiin kala jebinayaa, uuna idinka adkaanayaa. Balse markaad isku duubantihiin, cid walba idinkaa ka adag." Maanta Garxajis waxay noqdeen nimankii walaalahood midba bannaan kaga orday bay ahaayeen. Habar Jeclo way ka ordeen, awalna way ka ordeen, waa kuwii Muuse buurta u fuulay. Habar Jeclona Gooja Cadday kaga soo ordeen. Waxa weeye kolkaa maalintii hore hadday ka soo ordeen, maantana iyaga ayuu waraabihii bannaan ku cunayaa. Waraabuhuna waa Harti. Waraabo midaysanna cid iskama celin karto. Maanta waxaa loo baahan yahay iyagu sidii ay sameeyeen anagu samayn mayne. Ceerigaaba haddii dagaal lagu soo qaado, nimanka ku soo qaada ee daandaasiga wata waxa weeye way eedi doonaan. Waxa halkaa ka dhacana iyagaa mas-uuliyaddooda qaadi doona.
Wuxuu yidhi Xabashigii, Soomaalidu waa xashiish, ha loo daymo yeesho. Haddii uu halkaa soo fadhiisto, Alla kama dhiguu soo oo hirgasho, waxaa ogaataan inaanay waqooyi dayo Soomaali dambe jiri doonin.
Itoobiya ma waxay cadow noqotay maalintii Somaliland iyo Itoobiya ay heshiis ay wada galeen bay cadow noqotay? Miyayna ahayn Farmaajo, Farmaajahii adiga xildhibaanka kaa dhigay ee inantaadu markii ay Soomaaliya ku geysay ay tiri odaygan ay dhalay dhabantanna waan leeyahay? Farmaajihii kaa dhigay xildhibaanka miyaanu ahayn saaxiibkii ugu dhowaa? Miyuuna abihayn? Maxaad berigaa uga hadli weyday? Itoobiya ma maanta ayay cadow ayaad nooga dhigaysaan? Ma maanta ayay Itoobiya cadow noqotay markay dantayadii gashay? Haddaan reer Somaliland nahay, heshiiska MOU-gu wuu dhacayaa, wuuna hirgelayaa sidii madaxweynuhu noo sheegay. Cid wax ka qaban karta ama cid joojin karta oon Allah ahaynna ma jirto. Ninka walaalkaa ah maalintay cadow ay ishor fadhiyaan, xabadna madaxa lagaga hayo walaalkaa, dhabarka ha kaga qaban adiguna xabadda. Waa ayaan darro nimankii buurta fuulay een walaalaha ahayn in maanta sidan loola hadlo. Nimankii ay lahaayeen waa walaalahayo, mataanaanu nahay, Hartiyo Garxajis waa walaalo, masana u dambeysay. Waa suldaan ka mida ama caaqil jifeed ka mida caaqilada Dhulbahante ayaa sidan maanta beesha Garxajis ula hadlaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waynu isku dilaynaa, waana idinka adkaananaa. Sidaanu ciidamadina hore ugu jabinay baanu idinku jabinaynaa. Gebi ahaana Ceergaabo waa la wareegaynaa, xasuuq baana ka dhacaya. Sidaa ku biyo caba Garxajis baan leeyahay arrinkaas beesha
Weligaa walaalkaa markay rag ishor fadhiyaan ee xabad isku hayaan, weliba marka walaalkaa xabad wejiga lagaga hayo, adiguna dhabarka ha kaga qaban xabad. Taa waxaa ka dhignaa beesha.
Garxajis, weliba Garxajis iskuma jiree, maalintii intii buurta fuushay ayaa ka dhignaa sidaa.
Wuxuu yidhi xabashigii, Soomaalidu waa xashiish, ha loo daymo yeesho. Haddii uu halkaa soo fadhiisto, Alla kama dhiguu soo oo hirgasho, waxaa ogaataan inaanay waqooyi dayo Soomaali dambe jiri doonin.
Etoobiya ma waxay cadow noqotay maalintii Somaliland iyo Etoobiya ay heshiis ay wada galeen bay cadow noqotay? Miyayna ahayn Farmaajo, Farmaajahii adiga xildhibaanka kaa dhigay ee inantaadu markii ay Soomaaliya ku geysay ay tidhi odaygan ay dhalay dhabantanna waan leeyahay, Farmaajihii kaa dhigay xildhibaanka miyaanu ahayn saaxiibkii ugu dhowaa? Miyuuna abihayn? Maxaad berigaa uga hadli weyday? Etoobiya ma maanta ayay cadow ayaad nooga dhigaysaan? Ma maanta ayay Etoobiya cadow noqotay markay dantayadii gashay? Haddaanu reer Somaliland nahay, heshiiska MOU-gu wuu dhacayaa, wuuna hirgelayaa sidii madaxweynuhu noo sheegay. Cid wax ka qaban karta ama cid joojin karta oon Allah ahaynna ma jirto.
Waxaan hore idiin sheegaya, aan u sheegaya, maxay tahay dhammaan dadka Garxajis, waa inaad, maxay ahayd, aad xiilka Daarood waa inaad ogaataan. Daarood waa inaan laydin gelin colaad. Daarood walaalnimo kama dhexayso. Daarood waxay naga dhexeeya walaalnimo, waxay naga dhexaysa waxaynu nahay reerka keliya ee dadka Isaaqa la isku yidhaahaa. Intaan aaminsanahay inaan Isaaq ahayn, laakiin aan reer Sheekh Isxaaq, aabbahay aan haysto deegaanka Garxajisna uu igu aasan yahay oo kaasi dhalay, laakiin Isaaqnimada shaki ku jiro, taasna gadaal looga maaragtay loo baaritaan loo samayn doono. Laakiinse maxay ahayd, Garxajis waa reerka keliya ee xuduudda ugu dheer Daarood leh. Dal bay naga dhexeeya, deegaan bay naga dhexeeya, tuuya naga dhexaysa, dad walaalaa baynu nahay. Taariikhda lama soo sheegin dagaal dhex maray Daarood iyo reer Daarood ka mid ah iyo Garxajis oo Daarood isugu tegey, laakiin taariikhdu waxay xusaysaa inay toddobada reer Saxaaq isugu keeneen inagoo reer ka mid ah isqabsanay.
Saaxiib beel, soo dhowaada. Muuqaalkan like saara, haddii aad ila fikir tahayna u share garee, bini aadamka soo xaqiiqadan u gaadho. Channelkan haddaad ku cusub tahay, YouTube-keenana subscribe saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin tusi doonaa oday asaasaqa. Asaasiqnimadiisa idima tusayo, balse caqli xumaantiisa iyo hoggaanku hayo oon isku dhigmin baan idin tusi doonaa. Waxaan idin tusi doonaa nin, waa nin odaya oo dhabanta inantiisa senatarnimo ama xildhibaannimo ku helay ayaa maanta heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen wax ka soo sheegaya. Waa nin la yidhaahdo Abwaan Qorano la odhan jiray, ma xishoodo weeyi. Dhabanta inantiisa ayuu xildhibaannimo ku helay, uu aqalka weyn ee Soomaaliya ugu jiraa. Maanta maaha maalintii uu ka hadli lahaa arrimaha Etoobiya iyo Somaliland. Waa inaad isqarisaa. Ragga noocaa ku helay xildhibaannimo ee weliba ummad hor fadhiya ayaa doonaya inuu ummad wax ka helaan. Maxaa laga rabay? Inuu kartidiisa iyo aqoontiisa ku helo, balse taa kumuu helin. Waxa uu ku helay dhabantii inantiisa, waana maxishoode. Balileega.
Wuxuu yidhi xabashigii, Soomaalidu waa xashiish. Hadday beri xoogganayd, raggii i xanuujin jiray xabaashay wada galeen.
Ninkan odaygu waxa uu yidhi 70,000 oo ciidana marka badda la siiye ay soo dejiyaan, war dadkii maanta heshiiskan la galow sidee mustaqbalka looga kicinayaa? Waxa weeye, Etoobiya haddii ay doonayso inay Soomaali qabsato, habeen ku qaado mayso, dharaarna ku qaado mayso. Soomaali halkii kala joogto waanu naqaanaa. 70,000 ee ciidankee badda eed sheegaysid, ee weliba kuwii cirka leh, ee kuwii infantryga leh, yaa maanta ka hortaagan Somaliland aad sheegaysid? Shacabka waqooyiyeed sheegaysid, ninkaagan xildhibaanka la baxayow, yaa ka hortaagan Etoobiya inay Somaliland qabsato? Cidda ka hortaagan ayo weeyaan. Waxaa kaa hortaagan qaanuunka adduunyada, kaa hortaagan qaanuunka Geeska Afrika, kaa hortaagan shuruucda iyo dastuurada yaallaa kaa hortaagan. Adduunkana Weligeed bay laba dal oo kala fog ama jaari wax kala saxeexan jireen oy danahooda gaarkaana isdhaafsan jireen. Etoobiya ma waxay cadow noqotay maalintii Somaliland iyo Etoobiya ay heshiis ay wada galeen bay cadow noqotay? Miyayna ahayn Farmaajo, Farmaajahii adiga xildhibaanka kaa dhigay ee inantaadu markii ay Soomaaliya ku geysay ay tidhi odaygana ay dhalay dhabantanna waan leeyahay, Farmaajihii kaa dhigay xildhibaanka miyaanu ahayn saaxiibkii ugu dhowaa? Miyuuna abihayn? Maxaad berigaa uga hadli weyday? Etoobiya ma maanta ayay cadow ayaad nooga dhigaysaan? Ma maanta ayay Etoobiya cadow noqotay markay dantayadii gashay? Haddaanu reer Somaliland nahay, heshiiska MOU-gu wuu dhacayaa, wuuna hirgelayaa sidii madaxweynuhu noo sheegay. Cid wax ka qaban karta ama cid joojin karta oon Allah ahaynna ma jirto. Kolkaa waxaan leeyahay, xildhibaan Dhabantaay, inaad adigu xishootid ayaa kuu qurux badan ee maaha ninkii arrimaha noocan oo kale ka hadli lahaa. Haddaad damiir iyo dadnimo ay kugu jirto, deegaanadaadii Somaliland ee weliba Hargeysa iyo agagaarkeeda kamaa tagteen, laakiin damiir laawaa tahay. Inantaada ayaa tidhi inantan dhabanta weyn baan dhalay, hee Farmaajoy, hee xildhibaannimo ii soo saar, oo inantiisa xildhibaannimo ku doontay kuna helay dhabanteeda. Kolkaa wax kaloon adiga ku idhaahdaa maba jirto. Waayahay, waa ninkaa odaygaa waan ku fogaadaan u malaynayaa. Qodobkaa isagaa halkaa ayaan kaga tegayaa. In badan baan ka hadlay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyi nimankii garaadada ahaa waxay ballan ku qaadeen in magaalada Ceerigaabo iyagoo afxumo weliba afxumaynaya inay qabsan doonaan. Horena waanu sheegay nin Garaad Cabdirashiid la idhaahdo oo bakti bakti dhalaya oo nabaddana waxba ka aqoon, dagaalkana waxba ka aqoon iyo colaadda ayaa mar kasta juqajuqaynaya. Bal qoraalkanuu soo qoray aan isla akhrino. Ceerigaabo inta ugu orodka badan ee buuraha fuusha maalinta adag ayaa ugu booto iyo hanjabaad badan. Wuxuu la jeedaa Garxajis buu la jeedaa, Muuse Ismaaciil buu la jeedaa. Ma aha maanta maalintii Garxajis, waxa weeye maanta waa maalintii ay wax iska celin lahaayeen. Ninkaasi maalintii ciidamadu ay Gooja Cadde fadhiyeen waxay lahaayeen, ninkan Garaad Cabdirashiid maalintii ciidamadu Gooja Cadde fadhiyeen waxa uu lahaa annagu Garxajis dagaal kulama jirno, laakiin idoor intooda kale waxa weeye waa inta dhulkayaga raba. Maantana waxa uu leeyahay nimankii buurta fuulay ayaa markay qadhaadhaato, ma garanaysaa, ugu afxun uguna kibir badan. Ceerigaabana waa lagu kala bixi doonaa. Eeg hadda, bal waxaad ila egtiin nin caaqil jifeeda oo ma garanaysaa markaa isagu ah caaqil jifeedyada jifooyinka Dhulbahantaa, bal waxaanu ku hadlayo in yar ila ega, idinkaa madaxa qabsanaya.
Waynu isku dilaynaa, waana idinka adkaanaynaa. Sidaanu ciidamadina hore ugu jabinay baanu idinku jabinaynaa. Gebi ahaana Ceergaabo waa la wareegaynaa. Xasuuq baana ka dhacaya. Sidaa ku biyo caba Garxajis baan leeyahay arrinkaas beesha Gar.
Waxaan oo kale wallaahi noloshayda ma arag. Haddaad ninka walaalaha tihiin aad ka soo horjeesatid maalinta adigana banaanku waraabu waxaa la yidhi nin labada nin ee walaalaha inuu kala cunaa ayuu ma garanaysaa, inuu kala midba maalin cunaa la doonaya. Odaybaa saddex ninoo waxa uu dhalay walaalaa ayuu dhalay. Saddexdii nin buu yeedhay, aabbo hee kaalaya buu ku yidhi. Waayahay bay yidhaahdeen. Wuxuu soo qaaday saddex ulood, hal wuxuu soo qaaday ul buu soo qaaday. Midkii midigta kii ugu weynaa buu ka bilaabay. Wuxuu ku yidhi kala jebi buu ku yidhi. Wuu kala jebiyey. Kii labaad buu ul soo qaaday, ushan isku dayo kala jebi buu yidhi. Wuu kala jebiyey. Saddexdiiba sidii buu ugu dhiibeen, ushii way kala jebiyeen. Wuxuu soo qaaday saddex ulood, wuu u dhiibay. Waxa uu ku yidhi kii ugu horreeyey ugu weynaa curadkii buu ku yidhi, aabo hee, maadaama tii hore kala jebisay, saddexdan ulood kala jebi. Wuu kala jebin kari waaye, wuu kala jebin kari waaye.
Dhammaan saddexdiiba wuu u wada dhiibay saddexdii ulood oo sidii isku xidhan buu kala jebin, midna uu kala jebin kari waayey. Wuxuu ku yidhi, aabo hee, maalinta cadowgu uu bannaan idinka helo, midkiinba mar markuu helo wuu sidaasuu idiin dilayaa, uu idiin kala jebinayaa, uuna idinka adkaanayaa. Balse markaad isku duubantihiin cid walba idinkaa ka adag. Maanta Garxajis waxay noqdeen nimankii walaalahood midba bannaan kaga orday bay ahaayeen. Habar Jeclo way ka ordeen, awalna way ka ordeen, waa kuwii Muuse buurta u fuulay. Habar Jeclona Gooja Cadday kaga soo ordeen. Waxa weeye kolkaa maalintii hore hadday ka soo ordeen, maantana iyaga ayuu waraabihii bannaan ku cunayaa. Waraabuhuna waa Harti, waraabo midaysanna cid iskama celin karto. Maanta waxaa loo baahan yahay iyagu sidii ay sameeyeen anagu samayn mayne. Ceerigaaba haddii dagaal lagu soo qaado, nimanka ku soo qaada ee daandaasiga wata waxa weeye way eedi doonaan. Waxa halkaa ka dhacana iyagaa mas-uuliyaddooda qaadi doona. Bal waxaad ila egtiin hablaha Garxajis, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, oo leh annagu Harti xuduudda ugu weyn baanu wadaagnaa, wax colaadina nagama dhaxayso. Garxajis ahaan markana laga reebo toddobada reer Sheekh Isxaaq baa isu kaaya tegey. Waxay abtirsiintiibayba shaki ka gashay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aan u sheegayaa maxay ahayd dhammaan dadka Garxajis, waa inaad maxaa hayay aad hiilka Daarood waa inaad ogaataan. Daarood waa inaan laydin gelin colaad. Daarood colaad inagama dhexayso. Daarood waxay naga dhexeeya walaalnimo, waxay naga dhexaysa waxaynu nahay reerka keliya ee dadka Isaaqa la isku yidhaahdo. Intaan aaminsanahay inaanan Isaaq ahayn, laakiin aan reer Sheekh Isxaaq, aabahana aan haysto deegaan Garxajisna wuu igu aasan yahay oo taasi dhalay, laakiin Isaaqnimada shaki ku jiro, taasna gadaal looga maaragtay loo baaritaan loo samayn doono. Laakiinse maxay hayay Garxajis waa reerka keliya ee xuduudda ugu dheer Daarood leh. Dal bay naga dhexeeya, deegaan bay naga dhexeeya, duunya naga dhexaysa, dad walaalaa baynu nahay. Taariikhda lama soo sheegin dagaal dhex maray Daarood iyo reer Daarood ka mid ah iyo Garxajis oo Daarood isugu tegey, laakiin taariikhdu waxay xusaysaa inay toddobada reer Sheekh Isxaaq isugu keen tageen, inagoo reer ka mid ah isqabsan.